Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bishii saddexaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mida ficilo looga bartay Shabaab oo ka bilowday magaalada Laascanood iyo Somaliland oo lagu eedeynaya arrinkaasi, iyo hogaamiyaha mucaaradka xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweyne Muuse Biixi ku taageeray dagaalka Laascanood. Gabdhaha ku jira baarlamaanka Soomaaliya oo gorodda isla galay iyo jahwareer ka taagan xarunta baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka yidhi arrinta ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland? Shabaabku Muqdisho waxay ka bilaabeen xeelado lala yaabay, iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo kansar laga helay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatan kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Gudoomiye Ciro ayaa madaxweyne Biixi ku taageeray dagaalka Laascanood, halka Somaliland la sheegay inay ficiladii looga bartay Shabaab ka bilaabay magaalada Laascanood. Musharaxa xisbiga mucaaradka Wadani, mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa si adag uga hadlay xaalada Laascanood, isagoo taageero u muujiyay xukuumadda Muuse Biixi. Ciro ayaa madaxweyne Biixi ku taageeray in xukuumaddu ay ka hortagto duulaan uu sheegay in Somaliland ay kusoo qaado Puntland, isagoona si adag u cambaareeyay. Xisbiga Wadani waxa uu si adag u cambaareynaya duulaanka faragelinta ah ee maamul goboleedka Soomaaliyeed Puntland kusoo qaaday gudaha Somaliland, ayuu yiri Master Ciro. Wuxuu intaasi sii raaciyay: xisbiga Wadani waxa uu bogaadinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay iska difaaceen duulaankaasi gardarada ah. Musharaxa xisbiga Wadani oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inaanan la aqbali karin dagaalka iyo barakaca weli ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka, barakaca iyo dhiiga sokeeye ee ku daadanaya magaalada Laascanood ma ahan wax la aqbali karo, waana xaalad murugo, tiiraayo iyo uurku taalo leh, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in waxa ka socda Laascanood uu yahay dagaal sokeeye oo la dhex dhigay ummad mid ah si loo kala dhantaalo. Ugu dambeyntii, Ciro ayaa shaaciyay in Laascanood ay ula mid tahay magaalooyinka kale ee Somaliland, isla markaasna ay ka damqanayaan dhibaatada ka taagan magaaladaasi. Waxaan u aragnaa dagaal sokeeye oo aan ahayn laba dhinac oo la dhex dhigay ummad mid ah oo aan meel kala tegin. Laascanood waxa ay noola mid tahay Boorama, Hargeysa iyo Berbera, Burco iyo Ceergaabo, ayuu mar kale yiri musharaxa xisbiga Wadani. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo horey xukuumadda Somaliland u shaacisay in dagaalka ka socda Laascanood ee iska kaashanayaan ciidamada Puntland, argagixiso iyo kuwa nabaddiid ah, walow eedeyntaas ay iska fogeeyeen waxgaradka deegaanka SSC iyo maamulka Puntland. Dhinaca kalena, duqa magaalada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa ku eedeeyay ciidamada Somaliland in ay qafaasheen dad aan qeyb ka ahayn dagaalka socda, halka qaarkoodna ay dileen, waa siduu hadalkuu dhigay. Somaliland waxa ay maxaabiis ahaan u kaxaysteen dadkii beeraleyda ahaa ee magaalada ka agdhowaa iyo dadkii reer guuraaga ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa iyo dadkii kale ee ka agdhowaa magaalada oo ay leeyihiin waxaa haysanaa maxaabiis dagaal, mana ahan ee waa dad sidaas, ayuu yiri. Wuxuu shaaciyay in Somaliland xasuuq ka wado magaalada Laascanood, isagoona cod dheer ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay garab istaagu muujiyaan dadka SSC oo duulaan culus lagu soo qaaday. Magaalada waxaa ka socda xasuuq bini-aadanimo, cadowtinimo, ciribtiir iyo waxaan hore u maqal. Waxaasoo dhan waxaa mas-uuliyadeeda iskale ciidamada Somaliland iyo cidda ay ka amar qaadanayaan ee xukunta. Dhibaatada intaasi la eg inay ka dhacdo Laascanood ayaa waxaa u cadeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo cid kasta oo ay quseyso, ayuu yidhi. Si kastaba, xaalada Laascanood ayaa weli ah mid aan degnayn, waxaana dagaalkii toddobaadyadan ka socday halkaas uu galaaftay nolosha ku dhowaa 300 oo qof, halka dhaawacna uu ku dhow yahay 700 oo ruux. Xaaladda ayaana weli ah mid adag. Geesta kalena, gabdhaha ku jira Baarlamaanka Federaalka ayaa qoorta isla galeen, jahwareer ayaana taagan. Jahwareer xoogan iyo buuq ayaa weli ka taagan Golaha Shacabka Soomaaliya, kaas oo saameyn ku yeeshay habsami u socodka baarlamaanka.
Dood xoogan iyo weliba muurano u dhexeeya xildhibaanada dhexdooda ayaa ka taagan golaha, waxaana horboodaya gabdhaha ku jira baarlamaanka 11aad ee dalka. Inta badan haweenka ayaa gorada iskula jira, waxayna isku hayaan sidii ay wax ula qaybsan lahaayeen xildhibaanada ragga ah, ugana dhex muuqan lahaayeen guddiyada. Xildhibaanad Seynab Caamir oo kamid ah golaha shacabka ayaa si kulul uga hadashay arrintan, waxayna shaaca ka qaaday in gabdhuhu ay weerar ku hayaan baarlamaanka. Annaga waxaan ahnay xildhibaano Soomaaliyeed, war annaga haweenka waana wareeriyeen, war raggii isma haysataan, annaga maxaa u kala saareynaa, ayay tiri. Waxaa kaloo ay sii raacisay, haddii wax la tirsanayo annaga guddoon baan leenahnay, guddoomiya joogto oo haweenka matalaysa oo kusoo gashay magaca haweenka. Sidoo kale waxay baaq u dirtay haweenka baarlamaanka ku jira, iyadoo ka codsatay in foodada ka joojiyaan golaha dhexdiisa, islamarkaasna ay ilaaliyaan xeer hoosaadka u yaala. Gabdhow, khaska aada wadiin joojiya. Gabdhaha cusub ee hadda baarlamaanka soo galay ayaa tihiin, annaga nama hogaamin kartaan, xiinkiina ha ka dheereenina. Anaa reerka u weyn, anaa u yar, cid iga daba hadli karta ma lahan, ayay mar kale hadalkeeda sii raacisay. Si kastaba, hadalkaasi xildhibaanadaas kasoo yeeray durbaba waxaa ka caroodeen xildhibaano ka tirsan isla golaha shacabka ee dhanka haweenka, waxaana kamid ah xildhibaanad Qaali Cali Shire oo si weyn ugu jawaabtay xildhibaanada. Maalmo ka hor ayay ahayd markii gabdhaha baarlamaanka ay dood ka keeneen in baaris lagu sameeyo boorsooyinkooda marka ay galayaan xarunta Villa Hargeysa, taas oo buuq iyo foodo ka dhex dhalisay mid ka mid ah kulamadii ay yeesheen xildhibaanada golaha shacabka. Dhanka kalena, Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu ka hadlay arrin ay sameeyeen ciidanka dowladda federaalk iyo kuwa Jubbaland. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalo xeebeedka Kismaayo ayaa ka hadlay arrin ay shalay oo Jimce ay sameeyeen ciidanka xooga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ee ku sugan halkaas, kadib markii ay qaadeen howlgal ka dhana kooxda argagixisada Shabaab. Madaxweynaha ayaa marka hore bogaadiyay guusha ay ciidamada huwanta ah kasoo hooyeen howlgalkaas oo ay kula wareegeen deegaan Horle. Waxaan bogaadinaynaa howlgalladii ay galeen iyo guulihii ay kasoo gaareen iyo dhulkii ay tageen, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale wuxuu ku ammaanay dadka deegaanka siday ugu diyaargaroobeen howlgalka Al-Shabaab looga saarayo deegaanadaas, isagoo uu ambariyeeyay deegaankan dib u xoreynta si fiican ayay uga socotaa. Runtii waa deegaan ay dadkiisa isku tashadeen inay hore u socdaan, waan bogaadinaynaa waana hambalyeynaynaa, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliyeed ay kordhinayso dadaalkeeda ku aadan sidii loo joojin lahaa howlgallada ka socda Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliya dadaalada ka socda deegaanadan waa ay sii xoojin doontaa, wayna sii kordhin doontaa haddii oo Alla yiraahdo, ayuu mar kale yiri Madaxweyne Xasan. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo ciidanka huwanta ah howlgal ay ku baacsanayeen Al-Shabaab ka sameeyeen deegaano ku teedsan jiinka webiga Jubba, kaas oo lagu dilay in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, islamarkaasna ku jira sargaal sare. Si kastaba, Jubbaland ayaa la qorsheynaya in dhowaan uu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si Al-Shabaab looga saaro gobolada Jubbooyinka. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa dabagalka wararka. Xogna waxaa laga helayaa xeelad cajiiba oo ay Al-Shabaab ka bilaabeen Muqdisho. Tan iyo markii argagixisada Shabaab magaalada Muqdisho ka bilowday dagaal ay kula jirto ciyaal weerada iyo dadka ka ganacsada daroogada, waxa ay ku lifaaqeen xeelad cusub oo ay ku ogaanayaan bulshada iyo dadka ka ganacsada daroogada. Dabagalka wararka oo la hadashay dhowr ganacsade oo looga shakiyay inay iibiyaan taabuuga iyo daroogada ayaa sheegeen in goobahooda ganacsi ay marar kala duwan yimaadeen hal ilaa laba dhalinyaro ah oo iska dhigaya inay yihiin dadka daroogada isticmaala. Waxay sheegeen dhalinyaradaasi ay weydiiyeen in laga iibiyo taabuu, balse ay u sheegeen inaysan iibin. Hase yeeshee waxaa markii dambe goobahaasi ganacsi ee dhalinyarada ay tageen la soo xiriiray Shabaab, una sheegeen in la hubiyey inaysan iibin daroogada. Ganacsatada ayaana intaasi ku dartay in Shabaab ay ka codsadeen inay soo gudbiyaan goobaha lagu tuhmayo in lagu iibiyo taabuuga. Dhanka kale, labadii habeen ee ugu dambeeyay ayaa degmooyinka Kaaraan iyo Hilwaa waxa ay dhalinyaro ku caweynayso goobaha shaaxa lagu iibiyo xaqiijiyeen inay arkayeen maleeshiyood hubeysan oo wejiyada u qarsan, kuwaas oo dhalinyarada ka baaraya daroogada iyo waxyaabaha kale ee maanka dooriya. Dhalinyarada dhacdadaasi habeen hore ku qabsatay xaafadda Xaliimo Heti ee degmada Kaaraan ayaa waxa ay dabagalka wararka u sheegeen in maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab ay yimaadeen laba maqaayad oo shaax laga cabo. Dhalinyaradii ku sugneed maqaayadahaasi ayaana dhammaantood jeebabkooda laga baaray taabuuga iyo waxyaabaha maanka dooriya.
Kadibna maleeshiyadii Shabaab ayaa si nabad ah goobta uga tageen markii ay darooga ka waayeen dhalinta ay baarayeen, ayagoo aan ka qaadan wixii kale oo ay haysteen. Ilaa 9 nin oo hubeysan ayaa hal mar ka war helnay iyagoo dhinacyada naga taagan, waxayna noo sheegeen inaan isdejinno, wax dhib ahna uusan jirin, keliya ujeedkoodu yahay inay naga baaraan daroogo iyo taabuuga. Markii ayna baareen oo dhalinyaradii ka waayeen wax darooga ah, waxay noo sheegeen in qofkii lagu helo ay nafta dhaafsiin doonaan. Nooma sheegin cidda ay yihiin iyo halka ay ka tirsan yihiin, laakiin waxaan ogaanay inay Al-Shabaab ahaayeen markaan aragna muuqaalkooda, ayuu yiri Xuseen Cabdulle oo kamid ahaa dhalinyaradaas. Al-Shabaab ayaa toddobaadkan shaacisay in Muqdisho kula dagaalamayso kooxaha daroogada ka ganacsada iyo ciyaal weerada, iyadoo ka dhabeysay, waxayna fuliyeen dhowr howlgal oo qaraxyo ay ku burburiyeen xarumo lagu iibin jiray daroogada. Sidoo kalena waxa ay toogteen dhowr dhalinyaro ah oo ku lug lahaa ka ganacsiga daroogada. Howlgallada Al-Shabaab ee Muqdisho ka bilowday ayaa sababay in durbaba yaraadaan ciyaal weerada iyo in si tuugnimo ah oo qarsoodi ah dadka ku kala iibsadaan daroogada, iyadoo dhinacyada la iska fiirinayo. Tallaabooyinka Shabaab ayaa ceeb weyn ku ah dowladda federaalk oo muddo wax ka qaban weysay ciyaal weerada iyo ka ganacsiga daroogada, balse waxaa la yaab sii noqonaysa in Al-Shabaab ay howlgallo baaritaanahaba ka sameeyaan degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, iyadoo gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya. Geesta kalena, golaha aqalka sare waxaa loo qeybiyey xeer ku saabsan muddo kordhin. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan aqalka sare, ayaa waxa ay maanta kulan caadiya ku yeesheen xaruntooda Muqdisho. Guddoonka aqalka sare ayaa xildhibaanada ku wargeliyey inuu jiro kulan aqalka sare ah, waxaana ajandayaasha kulanka maanta ay kala ahaayeen: 1, qeybinta xeerka gaarka ah ee habraaca nidaamka dib u eegista iyo wax kabedelka dastuurka kumeel gaarka, xeerkaas oo ah mid muddo kordhin loogu sameynayo xilheynta baarlamanka iyo madaxweynaha. 2, aqrinta koowaad ee hindisharciyeedka dhooridda maalgashayaasha iyo weliba maalgashiga, iyo 3, xeerka koowaad ee hindisharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Xildhibaanada aqalka sare ayaana maalmihii lasoo dhaafa ansixiyey hindisharciyeedyo dhowra oo kasoo gudbay golaha shacabka, waxaana weli horyaala sharciyo kale oo dhowr ah. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa kansar laga helay. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayaa laga saaray nabar maqaarka ah bishii hore intii lagu guda jiray baaritaan caafimaad oo caadi ah. Aqalka Cad ayaana sidaasi sheegay. Dhammaan unugyadii kansarka lahaa waa laga, wax daaweyn ahna looma baahna, ayuu yiri dhakhtarka Master Biden. Biden wuxuu sii wadan doonaa la socodka maqaarka, taas oo qayb ka ah daryeelkiisa caafimaad ee soo socda, ayuu yiri dhakhtarku. Madaxweynaha oo 80 jir ah ayaa bishii Febraayo baaris lagu sameeyey jirkiisa, kaas oo Aqalka Cad uu sheegay inuu caafimaad qabo oo uu ku habboon yahay waajibaadkiisa shaqo. Dhakhtarka Master Biden ayaa ku sheegay qoraal uu siiyey warbaahinta Jimcihii in nabarka laga saaray laabta Master Biden 16-kii Febraayo, xarunta caafimaadka qaranka ee banaanka Washington DC na lagu daaweeyey daaweynta dheeraadka ee loo baahnaa, ayuu yiri, isaga oo intaa ku daray in aagu laga saaray maqaarku uu si wanaagsan u bogsaday. Qoraalkan wuxuu ku sheegay in nooca kansarka ee laga helay uu yahay kansarka unugyada ee basal, kaas oo aan si caadi ah u faafin ama u guurguurin. Kansarka unugyada basal iyo kansarka kale waa laba nuuc oo kansarka maqaarka ugu badan gudaha Mareykanka, sidaas ayayna sheegtay xarunta xakameynta iyo kahortaga cudurada ee magaceeda loo soo gaabiyay CDC. Waxaa laga helaa 3.3 milyan oo Mareykan ah sanad walba, waana nooca ugu badan ee dadka ku dhaca. Badanaa, sida ay qabto mu'asasada kansarka maqaarka, si tartiib tartiib ah ayuuna u koraa, waana la daaweyn karaa, wuxuuna sababaa dhaawaca ugu yar haddii hore loo daaweeyo. Si ka duwan kansarka ee melanoma, nuuc kale oo mara maqaarka caadiga ah oo ku fidi kara qeybaha kale ee jirka. Kansarka basal labadaba badanaa waa la daaweyn karaa, laakiin waxa ay noqon karaan kuwo ay adag tahay oo qaali ah in la daaweeyo, ayay ku yiraahdeen warbixintoodii. Bishii Janaayo, xaaska Master Biden ayaa laga saaray saddex nabar, iyadoo laba ka mid ah markii dambe laga helay cudurka kansarka unugyada basal. Master Biden ayaa dhowr jeer oo hore laga gooyay kansarka maqaarka oo aan ahayn melanoma ka hor inta uusan noqon madaxweynaha. Si guud caafimaadkiisii 2021-kii, dhakhtarkiisu wuxuu ku talinayaa in habka ugu wanaagsan ee looga hortegi karo kansarka maqaarku ay tahay in la mariyo oo lagu daboolo Kareemka cadceedda xitaa xilliga aan qoraxdu jirin. Biden ayaa muddo dheer u ololeynayay la dagaalanka iyo daaweynta kansarka. Wiilkooda qaangaarka ah wuxuu u dhintay kansarka maskaxda sanadkii 2015-kii. Mister Biden ayaana la filayaa inuu ku dhawaaqo inuu mar labaad isku soo sharixi doono xafiiska ugu sareeya wadanka Mareykanka. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtiina, like-tiina waa inoo dhiiragelin. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka channelka Dabagalka Wararka.